ومن والاه، ما بعد. نحمد الله حمدا كثيرا طيبا ونشكره شكرا جزيلا. Allah ayaan mahad badan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Allah waa fara badan yihiin. Tan hadda aan ku dhex jirna caawa kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Marka shukriga Alle ka bacdi, waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo, khayr badanna Allaha idin siiyo fi dunya waalaakhira. Masaajidkan iyo markaskan iyo camiridiisa iyo dhismihiisa iyo intii ka soo shaqaysay oo ku dadaashay, ayagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran kaiira. Inta hadda u taagan oo hadda safkan oo dhan ay ka mid yihiin, in kaloo naga maqan, ayagana jazaahum Allahu khayra. Wacdi ma dhimana, wacdi ma dhimana. Sheekhii hadda hadlaayey, Sheekh Shariif, waa musaafir sida hadda ka muuqato, anna musaafir ana lafteyga. Marka sheekha Shariifa war aad u qiimo badan noo sheegay, alxamdu lilaah. Marka hal noqto ayaan wax yar ku darayaa. Waxaa kaloo ayadana mahad badan mudan inaan idhaa jazaaka Allahu khayran kaiiran Sheekh Sahl, Doctor Sahl, oo tafsiirka hadda caawa u khatimay, muddadaas soo waday, jazaahu Allahu khayran. Intii dhegaysatay oo sheekha ka faa'iidaysatay ayagana zaadahum Allahu xirsan, dadaal Allah u ziyaadiyo. Fadhigooda meeshan ay fadhiyeen Allah ka ajir siiyo. Waxaanse idin leeyahay ikhwaanii wa abnaa'ii, waxaan u malaynayaa 50 sano ka hor ayaan waxaan arday u ahaa oo ardaydiisa aan ka mid ahaan jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan, oo aan u malaynaya inaa wada taqaanaan oo magaciisa aa maqasheen. Waa da'yaraa. Marka tafsiirka uu akhriyo sheekha aad wuxuu raximahullah wuxuu ahaa sheekh aad u tafsiirka markuu akhrinaayo aad u aayadaha xagga luqada iyo xagga macaanida iyo aad ugu dheeraada ayuu ahaa. Marka ma qaban karin. Marka waxaan samayn jiray aniga asxaabteeda, waxaan samayn jirnay darsiga waana lagu celin jiray. Waxaan xusuustaa aayadihii igu adkaaday oo culummada aan weydii jiray, waa xusuustaa culammadii aan weydii jiray qaar ka mida waa arkay, waan la kulmay, qaarna waaba aqoon waayey oo dee suuradoodii waa xusuustaa iyo magacyadoodii, laakiin meelay jiraan waa aqoon waayey. Marka wakhtigaas marka annaga aan tafsiirka akhrisanaynay magaalada Muqdisho ayaan joognay oo sheekha uu tafsiirka ku akhrin jiray masjid Cabduqaadir, Masjid Cabduqaadir la yidhaahdo ayuu ku akhrin jiray. Masaajidada wax lagu akhriyo waxaa u badnaa tafsiir waa jiri jiray la akhriyo, laakiin tafsiirka sheekhaas waa ka duwanaa tafaasiirta kale. Kutubta fiqhiga la akhri jiray iyo kutubtan kale oo luqada carabiga iyo waa la akhrin jiray. Masaajidada wax laga akhriyo haddaan aanan dambaabaynin shan masaajid ma dhamayn magaalada Xamar. Masaajidda wax lagu akhriyo shan kama badnayn oo waaweyn. Masaajidkaasaa ka xusuustaa oo Cabduqaadir, masjidka Muuse Boqor waa xusuustaa in kitaab marna lakugu akhriyey. Ulajeedada marka aan hadalka ka rabo waxay tahay dalabatu cilmiga hadda jirto ma aqaan hadda cilmiga waa la casriyeeyey miya, ma aqaan, ma fahmin. Cilmigii ma la casriyeeyey, ma waxaa la yidhi wakhtigaa la socdo, waa fahmi waay aniga. Annaga darsi aan akhrisanno kama aynaan kici jirin ilaa saddex arday afar arday ay ku celiyaan darsiga, lagama kici jirin. Waxaan waatan idiin sheegayo, culammadii casharka noogu celin jirta waa xusuustaa, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan. Tafsiir keliya ma ah, kutubtii kale aan akhrisan jirnay culammadii noogu celin jirtay ama noo akhrin jirtay Waa xusuustaa kulligood, alxamdu lilah. Marka hadda waa la casriyeeyey miya? Saasaan isleeyahay. War casharka ha la barto. Sida keliyahoo lagu baran karana waxaa waaye in casharka ardada isugu celiso sidii uu ahaan jiray waagii hore. Casharku markaas waa sugnaanaya, casharku markaas waa sugnaanaya. Taas inta casharka dhegaysato waa u dardaarmaya. Hadda intaan masaajidka fadhiso casharka ma dhegaysan jira kulligood? Maya. Inta hadda xafladda ka soo qayb gashay waa niyadooda, insha Allahu tacaala waa Allah u aqbalan leenahay. Qur-aanka iyo khatankiisa iyo xafladdiisay soo aadeen, Allah u aqbalo niyadooda. Laakiin intaan tafsiir waa akhriya aniga oo intaasoo dhowr jeer waa dhameeyey, sida sheekh hadda u dhameeyey. Intaan iyo wax u dhow ma dhegeysan jirin, intaan iyo wax u dhow ma dhegeysan jirin. Marka waxaan leeyahay intiina soo xaadirtay qur'aanka khatankiisa oo aan darsiga inaan dhegaysanin, war sidaa u jeclaateen caawa khatanka inaad u soo xaadirtaan, darsiga inaad soo xaadirtaan dheh jeclaada. Qaala tacaala: man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala lima xashartanii acmaa? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Wa aakhir suurat Taaha. Dikriga waa qur-aanka kuwii ka jeestay. Culammada islaamka oo annaga waaweyn oo aan soo gaarnay qur'aanka ka jeesigiisa waxaa ka mid ay yidhaahdaan qur'aankii oo la baranaayo ama lafdigiisa ama macnihiisa qof inta soo maro ama og in la akrinaayo oo aan u aaba yeelin, waxay yidhaahdeen qofkaas qur-aanka waa ka jeestay. Muslimiinta ma jecla in wax laga cabsado loo sheego, wax laga cabsado in loo sheego dadku ma jecla. Culammada waxay yidhaahdeen qofkii inta qur'aan meel lagu akrinaayo oo ama lafdigiisa lagu baranaayo ama macnihiisa lagu fasiraayo intuu soo maro isagoo og qur-aanka macnaha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, kalaamu rabbi inuu yahay, oo intuu fadhiisto casharkaas aan ku taxmin oo aan dhegaysanin, qofkaas hadda qofkii jiran ama qofkii musaafir ah ama qofkii dano kale leh oo xoogaa uu ka maarmi waayey, taas ma aha. Laakiin sida hadda sheekha uu sheegay, sheekhii kee ah, Sheekh Xuseen, darsiga marka la bilaabo waa la baxaa, bannaankaa loo baxaa. Intee la aadaa? Ma shaqaa la aadaa? Ma kasabaa la aadaa? Maya, sheekaa la aadaa. Weliba hadda meeshan aniga Soomaaliya ka imiday, Soomaaliga dhaqanka xun oo yaallo waa dhaqanka lagu magacaabo fadhi ku-dirirka. Waxaa dhici karto qofkaas hadda darsiga ka tegey oo qur-aanka ka tegey mana yaqaan qur-aanka. Haddaa weydiiso waxaa dhici karto lafdigiisa xataa ma yaqaano, macne iska dhaaf, lafdigiisa xataa ma yaqaano. Casharkii oo la akhrina oo saa'id ka baxaya, waa tukanaya, meel la fadhiyo oo lagu sheekaysanayo u tagaya. Marka culamadu waxay yidhahdeen qofkaas acrada can dikri illah, qofkaas waa ka jeestay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda niyadiisa annaga iyo qur-aanka ma nacsanaa iyo taas annaga ma naqaano, laakiin qofkaas wuxuu u eg yahay qof aan xoogaa aad u danaynaynin in kitaabkaas qur-aanka ah oo afdal kalaamu rabbi ah, Allah hadalkiisii ah, oo ay waajib ku kasta muslima ku tahay inuu barto akhristo, inuuna danaynaynin, taasay tusinaysaa. Marka qoladaas igabadaa ayagu waa dee Allah soo hanuuniyo inay qur-aanka dhegaystaan oo bartaan, Allah waafajiyo kulligeen ba, Allah na waafajiyo. Annaga laftigeenna qur-aanka inaan sii baranno oo wax badan inaan ka aqoonin oo u baahan nahay. Laakiin qolada dhegaysata, dalabatu cilmiga qur-aanka dhegaysto, war qur-aanka markaa dhegaysataan ha ka tegine ku celiya. Haddii habeen ay taho masaajidada la caraayo, beri galab soo noqda, beri galab waqti fiican u ballama. Laakiin taas waxaa ka fiican kitaabka darsiga intuu qoyan yahay, darsiga intuu qoyan yahay in lagu celiyo oo qof arday, arday kale, arday kale. Annaga xadiidka sunnadaan naqaanaa, waxaan ku baranay sunnada waxa la yidhaahdo muqaabalo. Muqaabalada maxay tahay? Kitaabkii aa qortay, xadiidkii aa qortay oo.
Oo sheekha uu ku yeeriyey ayaad sheekha intaa kitaabka ka qaadato, ama arday fiican oo la yaqaano intaad tidhaahdo, war kitaabkaygii kitaabkaada bal akhri, anna waa akhrinayaahe, bal aan isku fiiriyo. Oo markaas qofkii sheekha kitaabkiisii oo la hubo asaga inuu saxsan yahay, sax yahay, iyo ardaygan fiican oo faahimka ah oo sheekha la socday ee kitaabkii uu qoray ayaa leedahay akhri, anna kayga aan qoran akhrinayaa, wixii iga maqanoo markaas ama aan ka tegey ama aan iloobay aan saxdo. Muqaabala la yidhahdo. Kitaabkaadii kitaab ka fiican oo qof ka fiican uu qoray ama sheekhii ama arday fiican ku isla fiiri oo sax kitaabkaada. Marka darsigii lagu akhriyey inaad fahamtay, inaad lafdigiisa taqaano, macnihiisii, laqbadii inaad taqaano, ku laabo. Hebelow adaa noogu ron, noogu celi. Aye markuu dhammeeyo midkii kaloo lisle, qofkii kaloo lisle waa isna waa roon yahay, war ku celi. War duruustan inta la akhristo meesheeda looga tagaayo waxa waaye ma raad fiican iyo ta'hiir ma yeelanayso. Kitaabka haddaadan baran adiga oo ummadda aadan bari karin, waktigii kaa qaatay waxa waaye maxay ahayd maaragtay. Marka waxaa moodaa hadalka inaan dheereeyey, wallahu aclam. Intii soo xaadirtay iyo intii hadashay kulligood jazaahum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed